Habar Cafaan xisbiga Waddani dhaqaale hadday tahay, hanti hadday tahay, waqti hadday tahay, intaba way u hortay. Guddoomiye, haddaan kaaga warramo, maalintii la isdiiwaangelinayey ee 2000 ee qof loo baahnaa, waxa ahaayeen dadka tirada ugu badan la keenayey, dadka xisbiga imanayey. Xisbigana lama kala lahayn maalintaase, xisbi sida maantaba u yahay ummadda ay u siman tahay buu ahaa. Dadaal iyo kartidoodana qaybtooda way ka qaateen maalintaasi. Maalintii la soo saarayay xisbiga ururka ka soo baxayeyna qayb lixaadlay ka qaateen. Xildhibaanada golaha deegaanka markaan tiradaan eegno golaha deegaanka soo baxday, iyagana qayb lixaadlay ka qaateen, iyagoo hamigoogu markaa uu ahaa inay ka saaraan urur oo uu xisbigu noqdo xisbi qaran uu noqdo. Tiina waa ay ku guulaysteen. Sidaa darteed waxaan leeyahay Waddani ha guulaysto, halkuu doonayana ha gaadho, xilkana ha ku soo dhowaado. Mar labaad guddoomiye, haddaan ku tuso oon caawa ku caddaynayaa inay Habar Cafaan 100% ay ka mid tahay xisbiga Waddani, sababtoo ah Habar Cafaan dhaqaalaheedii hantideedii baa jirta. Haddaan qiseer inii soo qaato, waxaa jiray dhalinyarta tabliiqiyiinta ayaa maalin maalmaha ka mida waxay soo mareen dhalinyar meel ku qayilaysa oo cibaadadan ku fiicnayn. Maalintii markay wacdiga u jeediyeen, inamadii masaajidka ay geeyeen, wacdigii bay qaateen. Maalin ka mid a inamadii sidii bay khuruushkii ku raaceen, waxay ka mid noqdeen inay dhalinyarta wacdiga samaysa ee dadka salaada ugu yeedhay ka mid noqdeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay la kulmeen nin diinta aflagaadayna la kulmeen, mid iyaga ka mid ah. Markaasay ka yidhahdeen, markaasuu kiiba isqabsadeenoo, waa dee diinta nabadgeli wuli, diinta maxaad ku caayaysaa? Markaasuu yidhi, diintaadii maxaa kaa galay? Waar dee lacag baa naga jirto diinta, dii lacag baan gelino, khidmad baan ku bixinay buu yidhi diinta. Sidaa darteed waxaa leeyahay Habar Cafaan xisbiga waxay ku bixisay dhaqaalay ku bixisay, lacag bay ku bixisay, mana ogola in cid kale u daba fadhiisato. Guddoomiye, waxaan ku caddaynayaa Habar Cafaan inay marnaba xisbiga ayna ka tegayn, xisbiga ay dadaalka iyo midhaha halka ay soo gaadhsiisay ayna ku jiraysa, weligeedna ka mid noqon doonto. Cidda ku tidhaahda xisbiga Habar Cafaan way ka maqan tahay, guddoomiye, been bay kuu sheegeen. War soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Habar Cafaan xisbiga waa ka mid, beelaha Samaro siday uga mid yihiin bay ka mid tahay. Xisbigana lama kala laha, waa xisbigaa ku dhisan cadaaladda iyo kartida. Waxyaabaha dhibaatada Kulmiye lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah aafaadka iminka cusub, waxaa ka mid ah inuu Kulmiye hantiboobku ku jiro, inuu sixir barar waddankii keenay, inuu maanta hanjabaad iyo cagla juglayn uu dadkii ku hayo. Oo ninka xisbiga Waddani maalin lagu arkaba waxaa la leeyahay xisbiga Waddani uu tegay, ninkaa la soo xidho. Shalay bay dhacday oo shalay baa la xidhay dhalinyarta qaar ka mid ah. Degmada Baki waa lagu xidhay, degmada Boorama waa lagu xidhay. Halkaasuu Kulmiye marayaa. Sidaa wasiirka uu sheegaya waxa weeyaan tallaabadii macna waa haraatidii u dambaysay xisbiga Waddani, waa haraatidii u dambaysay xisbiga Kulmiye ayuu ku jiraa, macnaa xaaladii u dambaysay buu ku jiraa. Maalintii dhaweyd ee soo dhoweynta ee xisbiga u samaynay ee sida quruxda badan aan u soo dhoweynay ayaa nin ka mid ahaa dadka xisbiga Kulmiye markii hore ololeeya ee xisbiga Kulmiye macnaa u jubaysan ayaa la sheekaystay. Markaasaa yidhi, bal ka waran maanta iyo xisbigii Waddani dee? Markaasuu yidhi, wallaahi waxaan qirayaa buu yidhi, meeshii waxaa ku hadhay buu yidhi calan baa ku hadhay buu yidhi, iyo Muuse macnaa Muusa ku hadhay buu yidhi, iyo calankiin baa ku hadhay buu xisbigii Kulmiye. Dhammaan dadkii waa ay ka dareereen. Marka waxaan tusayaa, taasina waxay noo caddaynaysaa inay maanta Kulmiye waxa la hayaa jirin. Waar sow sidaa ma aha? Kulmiye maxaa ku hadhay? Waxba kuma hadhin Kulmiye.